Hoose dhexe sare ee Xayaat wuxuu ka mid yahay iskuulaadka ka jira magaalada Muqdisho, isagoona bixiya adeegyada kala duwan ee waxbarashada. Haddaba toddobaadkan ayaan kusoo qaadanay xubinteenii xogta iskuulada. Waxaan idin haynaa xog dheer oo ku saabsan iskuulkaasi iyo weliba sida ay u socoto daraasadda waxbarasho ee dugsigaas.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Xayaat wuxuu ka mid yahay iskuullada ka jira dalka, wuxuuna bixiyaa waxbarashada kala duwan sida hoose, dhexe iyo sare, iyo weliba diyaarinta caruurta yaryar ee la qabto maalmaha Jimcaha iyo Khamiista. Iskuulka waxaa la aasaasay sanadii 2015-kii, waxaana ka qalin jibisay ilaa iyo hal dufco.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Macalin Maxamed, hadda ku magacaaban maamulaha iskuulka Alxayaat Primary and Secondary School. Waad ka mahadsantihiin Astaan TV inaad soo booqataan. Weliba waa arrin aad aan bogaadinaya waaye. Waxaan rajeynaya in marar badan kusoo noqon doontaan, sababtoo ah waxaan ognahay bulshada waxyaaba badan aad u haysaan. Waan idinkii mahad celinaa awalan taas horta. Tan xigta, iskuulkan waxaa la asaasay 2015-kii, bishii lixaad ayaa la asaasay. Marka sababa aan u aasnin waxaa waaye xaafadda uu ku yeelo waa degmada uu ku yeelo Dharkeynley, gaar ahaan xaafadda Macalin Nuur, ayadoon dareennay in macnaha baahi waxbarasho inay ka jirta xaafaddu. Saa darteed ayaa nagu dhalisay inaan aasaasno. Saa dareemaysid, iskuulka wuxuu aasaasan yahay marka 15, 16, 17, 18. Marka dufcaddii weli waxaan malaynaa hal dufcad oo bedel looga timid ayaa ka qalin jebisay, insha Allahu. Marka heerarkiisana wuxuuna ku baxaa Latin oo yani iskuulka iskuullada sida badan inta loo geeya waxay ku baxaan un Carabi iyo maxaa la dhahaa iyo Latin. Marka wuxuu ku baxaa luqadda Latiniga ku baxaa.
Iskuulka ayaa la dhigtaa labada gelin oo kale ah subax iyo galab, iyadoo xilliga hore ay dhigtaan ardayda heerka dugsiga sare iyo weliba dugsiga dhexe, halka gelinka dambena ay wax ka bartaan ardayda dugsiga hoose. Sidoo kale waxaa jira arday loo sameeyey koorsooyin diyaarin ah oo ku saabsan dhalinta yaryar ee kusoo biiri doonta dugsiga sare.
Maadooyinka la qaatana dugsiga sare waxay qaataan 11 maado. Maadada businesska ayaa 11 ku ah. Dugsiga dhexaana sida la ogyahay caadiga toddoba maado ay qaataan. Ayaga waxaan kusoo kordhinay marka mar dhow aan ku darnay sideed maado ay qaataan, laakiin mar dhow ayaan kusoo kordhinay maada Sawaaxili ah.
Sidoo kale qaar ka mid a ardayda wax ka baratay iskuulka ayaa ka waramaya siday u arkaan waxbarashada iskuulkooda iyo qorshahooda waxbarasho ee iskuulka kadib.
Magaceygu waa Idil Maxamed Saciid. Waxaan dhigtaa iskuulka Alxayaat Primary and Secondary School. Waxaan kusoo biiray sanadka markuu ahaa 2015-ka. Markaas waxaan ahaa dugsiga dhexe. Marka waxaan rajeynayaa after university inaan noqdo dhakhtarad, aan caawiyo dadka aan wax haysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Daahir Cabdirasaaq. Waxaan dhigtaa iskoolka Alxayaat Primary and Secondary School. Iskuulka Alxayaat waxaan kusoo biiray sanadka markuu ahaa 2015-kii, xilligaas oo aan dhiganayay dugsiga dhexe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magaceygu yahay Ubax Xasan Cilmi, dhigtay iskuulka Alxayaat Primary and Secondary School. Iskuulkan waxaan kusoo biiray 2016-kii. Hadda waxaan ahay dugsi sare, galaaskayguna waa form 2. Waxaan rajeynayaa waxbarasho horumar leh. Mustaqbalka jaamacadda waxaan jeclahay inaan ka barto kuliyadda caafimaad ama dhakhtar.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cumar Maxamed, dhigto iskuulka Alxayaat Primary and Secondary School. Iskuulkan waxaa kusoo biiray anigoo ah fasalka lixaad, ilaa haddana waa dhigtaa. Waxaan rajeynaya aniga marka mustaqbalka inaan barto medicine, caafimaad.
Duruusta iskuulka ayaa socotay iyadoo ardayda ay qaadanayeen xiisada. Xilligan booqanay iskuulka oo ahayd xilli hore ayaa ardaydu ku jireen taabuur. Subaxdii markii uu taabuurkii dhammaaday, ardaydu waxay u dareereen galaasyada si ay u qaataan xiisadahooda caadiga ah.
Bismillaah, magacay waa Ustaad Cabdulaahi Ibraahim oo baraka iskuulka Alxayaat Primary Secondary School. Sidoo kale waxaan ahay macalinka maadada Ingiliishka dhigo. Waxaan ka soo shaqeeyey iskuulaad kala duwan. In wax la bara ardayga aad bay u muhiimsan tahay. Si aan ogsoonnahay, waxbarashadu aad bay muhiim ugu tahay dhammaan bini aadamka. So saad ogsoontihiin, waxaa jiro aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Soomaalidu si hore ugu maamahday. Before aadan naqanin macallin, waxaa la rabaa qofka wuxuu maraya waxa la yidhahdo way of teaching, qaabka wax ku gudbin lahaa dadka wax ku bari lahaa. Marka a lot of training kadib, yani tababaro badan oo sameeyey kabacdi, waa caqabadaas waa pass gareeyey, waan ka gudbay. Marka simply hadda waa ka gudbay, waana caqabada la kulmaysa mar walba.
10kii sano ee dambe ayaa waxbarashada dalka soo hagaagaysay, iyadoo dalka laga hirgeliyey goobo badan oo waxbarasho.